Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada ardayey. Maantana waa casharkeeni labaad baynu dhiganaynaa oo ihtimaalka. Saynu hore usoo aragnay ihtimaalka iyo wuxuu yahay iyo qaxniinkiisa. Maantana waxaynu u gudbaynaa insha Allah casharkeeni labaad. Maanta waxaynu baran doonaa waxa la yihahdo waqdhac iyo layliska, insha Allah inuu ku xigi doono, waa koobnaan doonaa. Marka inaad dhegeysataan baan rajeynaya haddii la haydno. Natiijooyinka casharkeena aan rabno inaan ka gaarno haddii Alle waxay noqon doonaa nin waxa la yihahdo inaynu soo saarno waxa la yihahdo, inaynu raadino waxa la yihahdo insha Allah waqdhacyada. Ihtimaalka waqdhacyada waxaa lagu heli karaa qaacidadiisa natiijooyinka laga guulgaaray oo loo qabay natiijooyinka suuragalka ah. Waxaan ka tusaalahaan soo qaadan karnaa haddaynu si fiican u eegno natiijooyinka suuragalka ka ah laadhugaasaynu haysanaa. Natiijooyinka laadhugaa suurtagalka ka ah waxay noqon karaan nin waa lixdaa fursadood ama lixdaa natiijo, ama midkood in laga helo hal ama labo ama saddex ama afar ama shan ama lix, wax kale oo kama suurtageli karaanin. Waatan hoose natiijooyinka laga gulgaana wax laga wadaa. Tusaale ahaan haddii laynoo diray raadi waqdhacyada tirooyinka dhamanka ah, haddii laynoo diray tirooyinka dhamanka halka inoo ku jira maxay noo noqonayaa nin dhaban? Sidayn hore usoo sheegnay oo tiro kastoo laba u qaybsan karta bilaa haraa. Marka waxaa dhaban maxaa ku jira? Waa kow oo laba ah iyo afar iyo lix. Marka maxay noqonayaan nin? Waa saddex natiijo, waa saddex oo loo qaybiyey inta natiijooyinka laga guulgaaro waa saddex. Waxaan ka helnay tirooyinka dhabanka aynu ka helnay laadhugaas waa saddex fursadood, waa labadaas afar iyo lix oo loo qaybiyey natiijooyinka suurtagalka ka ah laadhuuga. Marka aynu haysano dhammaantiis waxay noo noqonayaa nin lix fursadood, waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix. Marka waqdhaca waxaynu ku helaynaa natiijooyinka laga guulgaaray oo ah dhabanka markaynu inta nambar dhamano meesha ku jirta oo loo qaybiyey natiijooyinka suurtagalka ka ah dhammaantood oo aynu haysanno, waxay inoo noqonayaa nin lix natiijo. Haddaynu sii soconno oo usii galno tusaaleheenna, tusaalaha halkan haddaynu sii soconno, marka la tuuro baa furka dhalada kookaha waxaa soo baxaya xarash ama madax midkood. Macnaha waxaan lagu ciyaal ku cayaaraan oo kale, markaad tuudhid wuxuu ka rajaynayaa natiijada soo baxaysa inay noqoto midkood ama xarash inuu dhaho ama madax. Saas labada natiijo jaaniska ama fursadda ay ku soo baxayaan labada natiijona waxay noqonayaan laba natiijo isku mid ah, ama madax wuxuu kusoo baxayaa haaf, kalena wuxuu noqonayaa haaf kale. Tusaale, laadho ayaa la tuuray, waa maxay ihtimaalka lagu heli karo labo tiro kisi ah iyo tiro intaasaan ka shaqaynayna? Marka laadhuga la tuuray, tusaale laadhuga marka la tuuray, munadullaatiga aynu ka filayno ama natiijooyinka suurtagalka ee laadhuga waxay inoo noqon karaani, munadullaatiga laadhuga waxay inoo noqon karaani waa inuu kow noqdo ama labo, saddex, afar, shan, lix. Intaa markaynu helno ka suurtagelaya baa marka waxaa laynoo diray waqdhaca aynu ku heli karno labo. Marka waqdhac waxaynu saynu hore usoo sheegnay, waqdhac waxaynu ku helaynaa natiijooyinka laga guulgaaray. Oo hadda maxaynu haysanaa? Waa hal. Imise labaadda meeshaynu ku jiraa? Waa hal hal, macnihii labo hal jaanis bay ku leedahay ama hal fursad munadullaatigeena oo loo qaybiyey inta natiijo oo suurtagalka ka ah laadhugana waxaa inoo soo baxaya waa lix. Marka su-aashaasi iyadu saas inoo, haddii saddex laynoo diri lahaayoo kale saasay noqon lahayd. Ilaa saddex waxay ku leedahay hal fursad, saddex loo qaybiyey inta natiijo, saddex oo hal fursad ku leh oo loo qaybiyey inta natiijo ee meesha mas'uulka. Kan ku xiga waxaa la yidhi tiro kisi ah ba waqdhiciis muxuu inoo noqonayaa? Waqdhac qaadadeena waa soo sheegnay. Waqdhac tiro kisi ah, imse tiro kisi ah meesha inoo yaala? Kisi waa tiro kasta oo laba u qaybsami karin bilaharaa, waxaa la yidhaha kisi. Hal waa tiro kisi ah, laba uma qaybsanto.
Saddex waa tiro kisi, iyaduna laba u qaybsato. Shanna waa tiro kisiga. Sidaa daraaddeed nambarada kisiga ayo halkaana ku jira waxay noqonayaan waa saddex nambar oo loo qaybiyey natiijooyinka suuragalka ka ah laadhugan dhan. Waxay noo noqonayaan nin kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa lix fursadood. Waynu sii fududayn karnaa. Haddaynu saddex u qaybinno waa hal, haddaynu halka saddex u qaybinno waa labo. Marka waxay noqonayaan waa half. Marka waxa qaybinaysidna tirada sarreeyaha iyo hooseeyaha waa ina isku number isku mid ah waa inaad u qaybisid. Halka saddex u qaybino waa hal, saddex baynu u qaybinay waa labo. Saa daraaddeed waxaa noo soo baxay half. Waxayna ku xiga waqdhacana kale muxuu inoo noqonayaa? Waxaa laynoo diray tiro dhamana. Imise tiro dhamana meesha inoo ku jira? Kow, labo, saddex. Waa saddex fursadood. Saddex nambar baan ka helaynaa. Saddex jaanis bay ku leeyihin tirooyinka dhamanka ay meesha inuu ku jiro oo loo qaybiyey imise natiijaha ka suurtagala meesha tan. Iyaguna waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix natiijo baa suurtagal ka ah tirooyinka halka inoo yaalla. Waxay noqonayaan in saddex u qaybi waa hal, saddex u qaybi iyadana waa laba. Isna halkaa waxaa inoo soo baxay half. Su-aashan oo ku dambeyso waa ba, ta, ja, maadaama Soomaaliya noo yihiin innaga halkana waxaan leenahay xa. Tiro u qaybsami karta saddex. Imise tiro ugu qaybsami kara baa laadhugeenaas aynu ka helaynaa? Saddex kana uma qaybsanto, kana uma qaybsanto. Saddex waa u qaybsantaa, waa sax. Saddex saddex waa u qaybsantaa, shan uma qaybsantaa, lixna waa u qaybsantaa. Marka tirooyinka u qaybsami kara waqdhacooda muxuu inoo noqonayaa? Waqdhaca tirooyinka u qaybsama muxuu inoo noqonayaa? Waa saddex iyo labo. Marka waxay ku leeyihiin laba fursadood, waa saddex iyo lix. Waa labo loo qaybiyey imise natiijaa meesha ka suurtagalka ah? Waa lix fursadood: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Marka lix jaanis bay ku helayaan. Laba inuu ku qaybi waa hal, laba inuu ku qaybi waa saddex. Halkaana waxaa inoo soo baxay hal loo qaybiyey saddex, saas inoo noqonaya. Waxay radaan ku laabto, waxaan ku yidhi laadhu ayaa la turay. Waa maxay ihtimaalka lagu heli karo labo? Laadhuga marka la tuuro muunadulaatigiisu intaasoo natiijadu horta inoo yeelanay wuxuu noqonayaa ama in ha laga helo ama labo ama saddex ama afar ama shan ama lix. Marka waxaan leenahay labo fursad intay ku leedahay? Waa hal jaanis, ilaa labo hal nambaraa ku jira. Marka waa hal loo qaybiyey lix. Lixda tan waa inta natiijo ee ka suurtagala nambarada meesha inoo yaalla. Waqdhaca tiro kisiya, imise nambar oo kisiya halka inoo ku jira baan leenahay? Waa kow, labo, saddex iyo ha shantaas saddexa iyo shan. Kisina waa tiro kasta oo aan laba u qaybsami karin bila haraa, macnii laba tiro aan u qaybsami karin ba waxaan leenahay waa tiro kisiya. Dhabana waa lidkeeda, waa tiro kastoo laba u qaybsami karta. Marka maxay ku yeesheen? Saddex fursadood. Saddexdaa fursadoodna waa hal, saddex iyo shan oo loo qaybiyey natiijooyinka suurtagalka aynu haysanno. Misna waxaynu yidhi tirooyin dhaman. Imise tiro dhaman waa meeshiina ku jira? Tiro dhamana, dhaman waa tiro kastoo laba u qaybsami karta. Waxay noo noqdeen kow iyo labo iyo saddex. Saddex fursadood bay ku yeesheen oo loo qaybiyey natiijooyinka suurtagalka meesha inoo yaallay. Ina waxay noo soo baxay half. Tanna waxaynu yidhi tiro u qaybsami karta saddex. Imise tiro u qaybsami karta meesha inoo yaalla? Saddex waa saddex iyo lix. Laba fursadood bay ku yeesheen. Laba u qaybi xaggana, laba u qaybi, waxay noo soo baxay hal loo qaybiyey saddex. Tusaalahenan inoo ku xiga waxaa la yidhi galaas ayaa waxaa dhigta 18 wiil iyo 12 gabdhood. Tusaalahan si fiican ila soco. Galaas baa waxaa dhigta wiilasha galaaska dhigta wiilashu waa 18, gabdhuhuna waa 12. Marka waxaa leeyahay hadduu rabo macallinku inuu galaaska ka kooban, horta dadka galaaska dhigta haddaynu isku darno waa 30 arday, gabdho iyo wiilal marka la isku daro. Marka natiijooyin galaaska ka suurtagala ama muunadulaatigan wuxuu noqonayaa waa 30 ardayga halka inoo yaalla. Marka waa maxay ihtimaal macallinku hadduu rabo su'aalaha inuu weydiiyo ardayda, waa maxay ihtimaalka uu ku dooran karo ama gabar ama wiil baynu rabnaa. Marka waxaynu leenahay waqdhaca wiilasha waxaynu ku helaynaa waqdhaca uu wiil ku dooran karo Yani ihtimaalka wiil ku noqon karo wuxuu noqonayaa, ama ihtimaalka wiilasha waxaynu ku helaynaa tirada wiilasha galaaska dhigta. Imise wiil baa galaaska dhigta? Waa 18 wiil oo loo qaybiyey tirada guud ee galaaska dhigata. Tirada guud ee galaaska dhigatana waa 30 arday baa galaaskeenna dhigata. Haddaynu sii fududayno, muxuu inoo noqonayaa? Ha ba gabdhaha horeeya, laakiin kan gabdhaha aynu ka hormar. Ihtimaalka gabdhuhu maxay inoo noqonayaan? Gabdhaha ihtimaalka gabdhaha maxay inoo noqonayaan? Nin waa tirada gabdhaha ee galaaska dhigta oo ah 12 gabdhood oo loo qaybiyey tirada guud ee galaaska dhigata oo ah 30 arday. 30-kana waxaa ka keenay labada wiilasha iyo gabdhaha aan isku darnay galaaska dhigta. Haddaynu sii fududayno, laba u qaybi waa lix, halkana laba u qaybi waa 15. Ihtimaalka wiilasha waxaynu ku helaynaa, ihtimaalka wiilasha waxaynu ku helaynaa wuxuu inoo leegyahay tirada guud ee wiilasha oo ah 18, tirada wiilasha galaaska dhigta oo loo qaybiyey tirada guud ee galaaska dhigata oo ah 30 arday. Laba u qaybi waa sagaal, laba u qaybi waa 15. Maxaan nidhi marka labaad? Waxaan leenahay waxaanu helaynaa tirada guud ee galaaska dhigata waa 30 arday. Markaas ihtimaal gabdhuhu wuxuu noqonayaa tirada gabdhaha oo loo qaybiyey tirada guud oo ah galaaska dhigata 30 arday. Labaynu u qaybina waa lix, xaggana labaynu u qaybina waa 15. Ihtimaalka wiilashuna wuxuu noqonayaa tirada wiilasha galaaska dhigata oo ah 18 oo loo qaybiyey tirada guud ee ardayda galaaska inoo dhigata oo ah 30. 30-kuna dee wuxuu ka yahay wiilasha gabdhaha aynu isku darnay. Labaynu u qaybinay waa sagaal, xaggana labaynu u qaybinay waa 15. Ihtimaalka gabdhuhu wuxuu ku dooran karaa macnihii lix loo qaybiyey 15. Ihtimaalka wiilashuna wuxuu noqon karaa sagaal loo qaybiyey 15. Sidaas bay gabdhuhu mar kasta waxaa badan ihtimaalka lagu dooran karo wiil, maxaa yeelay tirada wiilashu waxay ka badan yihiin tirada gabdhaha galaaska dhigta. Layligeenna kana waa kan waxaa la tuuray laadhow. Waa ma ihtimaalka lagu heli karo shan, tiro dhamana labo iyo tiro u qaybsami karta labo, iyo tiro u qaybsami karta labo. Layligaas waa midka koowaad. Saas baa insha Allah inoo balan layligeena kasoo shaqaysaanin. Khayr, cashirkeenana maanta intaas ku ogyahay. Khayr baan idin rajeynayaa, waadna mahadsantihiin.